Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxda gobolka Sanaag, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale, madaxda dhaqanka iyo xildhibaanada, wada koobi kari maaye, qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa iyo taytalkiisa ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Madaxweynaha isaga laba kelmadood un baan odhanayaayoo kelmadii waa bogaadin, kelmadina waa duco. Kelmadii waa bogaadin oo waddadaa wanaagsan ee khayr kale ee uu doortay ee nabadgelyada iyo wadajirka iyo waxqabadka ku salaysan waa uga mahadnaqaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu marka koowaad cimriga u dheereeyo, caafimaadkana Ilaahay u taam yeelo, kii taladiisa dadkaa iyo dalkaasi ay mahadiyaanna Ilaahay inuu ka yeelo. Kelmadda labaad waxaan ku soo ururinayaa xadiid nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Xadiidka Ibnu Maaja baa warinaya, Ibn Abilcaasim, Anas Ibnu Maalik baa laga warinayaa. Nabigeenna Maxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar, wa ina min annaasi mafaatiixa lishari maqaaliqa lilkhayri, fatuuba liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa alkhayri, waweylun liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa shar. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka waxaa ka mid a qaar Ilaahay uu ka dhigay furayaasha khayrka, isla markaa qufullada sharkana uu Ilaahay ka dhigay, oo laba ayaa Ilaahay isugu daray, oo wixii khayr iyo wanaaga waxa weeye waa kuwo furo waa oo fure ayay yihiin oo way furayaan oo hormood bay ka yihiin. Wax alliyaaliya wixii shar iyo xumaan dhammaanteedna quful bay u yihiinoo way awdayaan. Waxaa dadka ka mida baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi kuwo uu Ilaahay furayaasha sharka gacanta u geliyuu gacantooda yeelay, qufullada khayrkana uu gacanta u geliyey. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuuhi: wanaag oo dhammi iyo janno iyo geed janna waxay u sugnaatay qofka Ilaahay furayaasha khayrka uu gacanta u geliyey iyo qufullada sharka. Waxaa halaag iyo cadaab iyo cuquuba ay u sugnaatay qofka Ilaahay uu gacmihiisa yeelay qufulladii khayrka iyo furayaashii sharka. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu noqonno dhammaanteen furayaasha khayrka oo aynu khayrka ka shaqayno, oo waxaynu odhanayno iyo waxaynu ku tallaabsanayno inay noqoto khayr iyo wanaag iyo wixii ummaddaasi isugu imanayso iyo wixii ummadda hagaajinaya. Inay noqonno qufullada sharka ee wax alliyaaliya wixii ummaddaa iska hor keenaya ama ummaddaa dhibaato markaa u keenaya, ayadana inaynu kuwii ka hor jooga ee ka hor jeesa ee xidha ee gacmaha isugu geeya inaynu noqonno.
Dee hal daqiiqo intaan ducaynayaba maaha iyo intaan mahadnaqa u gelayo. Marka u horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta salaanta halkan aynu salaamaynaa iyo xukuumaddiisa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha, gobolkii Sanaag, degmadiisii Ceerigaabo. Anigu in yar baan ku darsanayaadoo inta halkan fadhidaba maanta dhinac dee marka la yidhaahdo dee reer Sheekh Isxaaq ee halka u badan awowayaashaan in yar tacliiqinaya. Waxa weeye Sheekh Isxaaq binu Axmed halkii ugu yimi magaalo Geedo Guursime iyo Xel Caruusaa la yidhahdaa, halkan ay ku taalla. Jabraahiil baa ina taraxa oo fadhiya, waa kii la teliyey Jibriil Hiil uu Sheekh Isxaaq yidhi laba kuuma heshiiso yidhi. Markii shiikhu maydh yimi ayuu isagana u duceeyey. Markaa dhammaantood awoobaanu ahay. Guddoomiye, waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha gobolka Guddidii maxay ahayd tooy qabanqaabada meeshii hore u joogtay madaxweyne, waxaa la yidhi bini aadamku haddaanu Ilaahay u mahadnaqin uma mahadnaqo. Muxuu ahaa? Haddaadan Ilaahay u mahadnaqin bini aadan uma mahadnaqin. Qofkaan Ilaahay u mahadnaqin, aadamaha u mahadnaqin, Ilaah uma mahadnaqo. Run ahaantii nimankaa guddida iyo maamulka gobolka iyo degmaduba shaqo weyn bay qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa maanta xafladdan qiimaha leh. Run ahaantii siday uga shaqeeyeen, siday uga samreen, siday ugu dulqaateen rafaadkii iyo maxay ahayd xanguruufihii iyo qadafkii iyo hadalkii wixii oo dhan, run ahaantii aad baanu uga mahad celinaynaa. Maxay ahayd waan ugu ducaynaa Ilaahay ka jasaa siiyo. Madaxweynaha gogosha inoo dhigay ee nabadda gartay isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanuna ducaynaynaa. Magacii waynu ka bedelay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Khayre ayay madaxweyne ku bixiyeen reer Ceerigaabo.
Madaxweyne, nabadgelyadii iyo gogoshii aad kaga dhawaaqday gobolka wax weyn bay runtii tartay. Annaguna waxaanu ahayn dadkii qaatay amaawiirtaada ee hadday sidii aad ku talisay yeelay, hubkii dhigay sidii aad ku talisay, nabadgelyadiina u diyaargaroobay. Runtii arrintaa adigana waa kugu hambalyeynayaa. Annaguna xil weyn baanu iska saarnay oo runtii marka la eego xoog iyo xoog baanu xil isaga saarnay. Waxaanu qaadanay amaawiirtii, sax baanu u aragnay, faa'iidadii waa haynaa. Gobolkii lagu kala qaxay dadkii waa soo noqdeen. Waa annagaa iminka ayaamahanba waxaanu waday oo soo dhaweynaynay walaalaha iyo Warsangeli oo waanu soo dhaweynayna.
Waxay ila tahay Soomaalidu waxay tahdaa ama Carabtuba, kullu maqaam lahaa maqaal, maqaam waliba dee hadal buu leeyahay. Waxaan leenahay mudan ama madaxweyne, gogoshii aad dhigtay halkan iyo ergooyinkii aad soo dirtay, hawshii aad u soo dirtay waa fuliyeen. Nabadgelyadii degmada Ceergaabana waa dhammaatay. Waxa hadda aanu idhaahno waxaasaa dhiman oo adagi ma jiraan. Waxaan leenahay markaa waxaa nagu waajib noqotay hawshii aad noo soo dirtay iyo gogashii aad dhigtay inaanu ka qayb galno, inaanu fulinno. Waxaan leenahay markaa cid kasta oo halka joogta oo wafdiga ka mid ah, waxaa ku bushaaraysanaysaan in nabadgelyadii gobolka iyo gogashii madaxweynuhu dhigay aa hawsheedii dhammaatay. Intaa marka aan dhaafo, waxay ila tahay hadalka midna waa hadhow, midna waa haddeer. Kii caawa kowga ka ahaa ee nabadgelyada iyo gogoshii waan sheegnay. Ka kale waxay ila tahay gobolku waxa uu u baahan yahay kollaba xogogaal baad ka tahay mudane madaxweyne, waana lagaa sugayaa. Hadday bad tahay iyo hadday berri tahay labadaba hadba xogogaal baad tahay oo dee muddo dheer baad iminka Somaliland joogtay, madaxweyne ku noqotay, wax kaa dhiman ma qabo anigu inay jiraan. Laakiin waxaan ku leenahay amba faydnay waxba hay falin inaad waddona waa garanaynaa, laakiin waxaan ku soo gebagabaynaa mudane madaxweyne, baahida gobolka ka jirta waad og tahay.
Hadal badan u bixi maayo. Madaxweyne, hawshii aad dhigtay ee gogoshii nabadda ee aada halkan Ceerigaabo dhigtay siday ahayd oo khayri ah ayay ku soo dhammaatay. Guddidii aada soo dirtay ee wasiiradu hoggaaminayeen, anigu waxaan ka mid ahaa raggii ay xuleen ee hawshaa inay soo afjaraan aan anigu guddoomiye ka ahaa. Siday ahayd bayna ku soo dhammaatay, meel fiican oo wanaagsan bayna joogtaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hawshaasi sidaa ay iminka ku soo gebagabowday in ay halkeedaa ka sii socoto. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay. Adiga ayaana dadaalka ugu weyn ee hawshaasi inay soo afgo'do adigaa dadaalkaa galay.
Mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa gogoshii aad dhigtay horta laba wax bay ahayd. Mid waxaana lagu tijaabiyey qaramayntii, waanu ka soo baxnay. Haddaanaanu qaramayntaa laga soo bixin, waxaan u malaynayaa gobolkayga Sanaag Inaan galbeedkuna socdeen, tijaabadaa waa ka soo baxnay. Mid labaad waa ka soo baxnayoo beelihii islaayey ee halka iyana waxaan dhiigagii 7da sano ku kala maqnaa, iyadana waanu aqballo, waanu dhammaysanay oo nabadda furaheedii bay kow ka noqotay. Taana waan madaxweyne waanu dhammaynay, waanu kaagana mahadcelinaynaa gogashaa nabadda aad dhigtay, waanu kaaga baxcelinaynaa. Marka madaxweyne, waxaan u soo noqonaynaa haddeer waxa weeye baan u malaynayaa dee haddaanu intaa oo dhan furahoodii noqonnay, waxqabadkiina inaanu kow ka noqonno, hadday bad tahay, hadday berri tahay, inaanu iyana kow ka noqonno baanu madaxweyne ku leenahay. Adig iyo xukuumaddaadaba mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahadnaqaynaa gogasha aad noo fidisay ee aad dhigtay. Beelaha naga maqanay Hartina waxaanu leenahay idinkuna kusoo dhowaada, gogashii waa fidsan tahay, magaaladiina waa barwaaqo.
Mudan madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa in gobolkan la joogteeyo, joogtadiisuna ay dowladda, xukuumadda ilaa madaxweynaha oo aanu aada iyo aada u jecel lahay waxqabadkiisa iyo heer iyo horumarka uu ku tallaabsanayo. Waxaanu doonaynaa in naloo joogteeyo haddaanu nahay gobolka Sanaag, in ay wasiirada iyo xukuumaddaadu joogto ahaan u joogaan, markay ugu yar tahay bishii laba jeer ama ay mar yimaadaan oo nalala joogo, oo aan mar qura gobolkan la faaruqin, oo aanaan Hargeysa mar walba dadku u soo yaacin. Waayo waad arkaysaano iminka xukuumaddii markii madaxweynuhu yimi ilaa iyo waxaa laga soo guuray dee Awdal, Burco, Xaaji Saalax ee Caynaba, meel walba waa laga soo guuray. Markaa waxaanu dareemaynaa haddii dowladdu halka joogta ay u joogto ama wasiiradu, inuu gobolku isu dhammaan doono oo lasoo wada guuri doono. Xitaa reer Ceeri Gaabahan ku go'doonsan magaalada Hargeysa, annaga dowladdaabaa naga soo saartay beriga dhaweydi, inay soo wada noqon doonaan insha Allah, oo ay halkan wada iman doonaan, oo siday dowladda xaggaa u eegayaan ay howlahoodu halka uga dhammaadaan.
Dalka gobolka Sanaag waa buur iyo bannaan iyo bad. Wixii bad ah iyo buura cidina uma warrayso. Waxaanu kaa rabnaa madaxweyne, maamul daadejin baanu kaa doonaynaa. Ninka jooga 100-ka kilomitir ee xeebta ahi askari halkaas u soo doonanaya. Degmooyinkaasi askar male oo heli maysid waxbarasho, oo wax allaalay dhaktar heli maysid, oo hambalaas male. Waxaa oo dhan baanu ku waddankaasi ku khariban yahay. Waxaanuna idiin sheegaynaa, annagu waxaanu isku wadnaa walay reer galbeedkii waa joogaan malacaawe, inaynu waayeelkii Somaliland nahay baanu isku wadnaa. Waayo waxaa muujinaya boqorkii halkaa joogay waa Magaadle, Gahaylihii, Jibraahiilkii, odayaashii halkaanu joognaa. Taariikh 100 taariikhood baanu haynaaye. Reer galbeedow, intaydin Dumbuluq iyo Xero Awr isaga caayaysaan, annagana na caayaysaan, aan taariikh idiin qorra, buug iyo qalin soo qaatay, halkan ay wax yaalli wax waliba waan wax idiin sheegnay. Marka waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad wixii kale maamul daadejin aanu hello horta.
Kolay hadalku waa kooban yahay madaxweyne. Anigu waxaan ku hadlayaa afkii degmada Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn baan ku hadlayaa afkeedii. Waxaan leeyahay aada iyo aad baanu xukuumaddan ugu mahadnaqaynaa nabadeynta iyo sida ay u nabadaysay. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan mar labaad kaaga mahadnaqaynaa qaramayntii la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa. Inkastoo dadku aanay libta isu quudhin, aniga beeshaydu waa beeshii Ceel Afweyn ee ugu horreysay ee qaramaysay hubkeeda. Suldaankayguna waa suldaanka la yidhahdo suldaanka qaramaynta. Haddaan iskaa baro, mudane madaxweyne, waxaan leenahay degmadii Ceel Afweyn oo nabada oo aad ku guulaysateen haddaad xukuumaddiina tihiin nabadeynteedii waa ku sugaysaa. Ta labaad, waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa nabadeyntan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, gogoshii aada dhigtay ee u dhigtay beelaha Warsangeli. Waxaanu leenahay beelaha kale hadhay ee Harti sida Dhulbahantana in gogoshaas oo kale loo dhigo, la soo dhoweeyo.
Tan waxaan u aragnaa inay ku suntan tahay dowladdii nabadda. Cid kastoo nabadeennu ku xidhan tahay, madaxweyne, waa waajib bay kugu tahay inaad nabadayso, islaaxiso.
Anigu waxaan caawa ka codsanaya, iyadoo Isaaqooda ay u wada fadhiyaan, inuu dhaqankii ku soo biiray nin sarkaal ahaa dowladda u shaqayn jiray, iminkana dhaqankii ku soo biiray. Labada dhinacba horta waan ahay, labada dhinacba ee nabaddana oo ka shaqaynayay, oo anigoo 6 bilood iyo 7 bilood qurub joogaba ayaan haddana nabadayntii ku soo beegmay. Saddexdii kiis ee u adadkaayoo 2 sano, 3 sano jiitamayey, ninkii soo afjaray baan horta ahaa. Insha Allahna dee rikoodhkay geli doontaayo wax lagu farxo. Idinkuna inay igu soo ducaysaan xilkaa cusub ee lay magacaabay, nin xil qaade eed qaade, inaad idinkuna insha Allah bahda dhaqanka igu soo dhaweysaan. Kolley hadal badan haama buuxsho hadaladii hore loo sheegay. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha waftidiisa iyo suldaankii, Suldaan Siciid iyo suldaan ogaaskii. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo koobayaa.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa waxaa weeye nimankan haa guddidii nabadgelyada ee Duur iyo Cali iyo ee wasiirku hogaaminayey Afgaab. Dhammaantiin waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, si weynna way u shaqeeyeen. Waxaan ku faraxsanahay oo aada u soo dhaweynayaa suldaanka iyo ugaaskaba. Madaxweyne, horta waxaa weeye halkani gobolkii Sanaag waa gobolkii halganka weyn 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 ee isbeddelka aynu ka soo gallay, sida nabadgelyada aada ugu guulaysatay. Mid duceeya iyo mid ammaan ku taageeray Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha. Annagu waxaanu ku taageeray oo 14 sannadood kula soconay waa haladayg. Haladaygiina maasha Allah maanta waa ku faraxsanoo madaxweynu ku yahay. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay waxaa weeye madaxweynuhu waanu ku faraxsan. Maalin maalmaha ka mid oo aanu ugu dambeysay kambeynka wuxuu igu yidhi, "Adigu intaan yar raagin waar xaggaad ku raagtay? Miyaadan caaqilkii xisbigaa tahay? Berrina insha Allahu caaqilka dowladdaad noqon doonta." Maantaa waxaan ku yidhi madaxweynaha waxaa iga badanba madaxweynehay garanaya, aan la odhanaya ninkana waa caaqilo oo hebel waa hebel. Waan ku faraxsanahay inuu maanta Cabdiraxmaan uu isagoo madaxweynaha ina hor fadhiyo. Madaxweynaha waxaanu kula shaqaynay oo weliba diyaar ugu nahay raggayagii intaa la socday. Weliba maantaas arag noogu horeysa waa ku shaqaynayna, diyaarna waa ugu ahay. Waxaan u sheegayaa waxaa weeye halgankaan ku wada jiray wuxuu ahaa ka Somaliland iyo dhismihiisa iyo horumarkiisa. Haddii Alaba ku roye wuu bilaabo, meel wanaagsan madaxweynuhu marinayaa.
Mudane madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa, si kal iyo labaan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida waayeelka hore sheegeen waxqabadkii ballaadhnaa, qaramaynta ugu horreysay, Ceel Afweyn ku xigtay, nabadda haddeer ay ku xigto. Dhammaan waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Haddaan ka hadlo xagga nabadgelyada, mudane madaxweyne, nabadgelyadii way dhammaatay. Inta xaalxaalka ka dhimanna insha Allah adaa dhammaystiri doona. Waxaanu keliya maanta caawa nagu waajiba inaanu ka hadallo horumarka gobolka iyo baahida ka jirta. Waxaanu filaynaa inay kuu qorshaysan tahay ama kuugu jirto liiska waxqabadkii aad hore ugu ballanqaaday, maantana aad madaxweyne u tahay. Waxaanu kaaga rajaynaynaa dhammaan bad iyo berriba inaanaan caawa halka kaaga tilmaamayn. Waxaan keliya xusuusanayaa anigu oo aan halkan caloosha ku hayaa aadna uga xisaabtamay, haddaanu gobolka Sanaag nahay waxa noogu qaalisan waa caafimaadka. Waanu u tagna Hargeysa. Tan ugu adag ee aan codsanaynaa maanta waxa weeye aad ku darsanaysaa liiska mishiinka keliyaha. Waa arrinka ugu culus ee caafimaad loo qabto. Rag fara badan ayaa fadhiya caasimadda Hargeysa oo halkaa u fadhiya oo isku tahli waayey dhaqaalihii iyo caafimaadkii. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad ku darsato xusuustaada mishiinka keliyaha safeeya ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu fariintaa kuu faraynaa, waana kaa codsanaynaa. Tan kale, waxaanu ballan qaadaynaa sidaa la sheegay, haddaanu reer Ceergaaba nabadgelyaan u taagannahay, horumarkaagaan u taagannahay, taageeradaadaan u taagannahay. Nasiibkaagana Ilaahay waa wanaajiyey, iminkana waa wanaajinayaa. Waxqabad iyo wadajir guul baanu kugu rajaynaynaa.
Madaxweynuhu wuxuu ku suntan yahay nabadgelyada.
Waxaase jirta oo aanin yar u sheegayaa madaxweynaha, markii halkan lagu kala qaxay 5 casho intaanay ka dambeyn, haddaanu degmada Ceerigaabo nahay waxaanu ku baaqnay in nabadgelyada. Madaxweyne, gogasha aad dhigtay iyo baaqa aad jeedisay annagaa kaaga horreynay. 5 casho iyadoo aan la kala maqnayn baanu ku baaqnay oo nidhi ha la soo noqdo. Dadkuna xabaddii markuu ka cararay beesha Warsangeli dagaalnamo dhex marin, dowladdana ma dhex marin. Waxa uu qaxiyey xabaddii dee magaalada dhexdeeda laga riday. Waxaan xusuusinayaa madaxweynaha, ilaa nin waliba wixiisii sheegaye, anigu nin sarkaal ah oo la dilay oo Carmale lagu dilay oo 6 sannadood heshiiskiisii suuroobi waayey ayaan ku dhiiraday. Furihii u horreeyey guddidaad weydiin doontaa ee muftaaxii anigaa furay Ceerigaabo ugu horreeyey, kulankii ugu horreeyey.
Mudane madaxweyne, sidaa hadalkii hore, hadalku waa naf iyo abaar naftiisii.
Arrimaha oo dhan yahay, ama caafimaadka ha noqdo ama wax qabasho kale ha noqdo, taana waa lagaa sugayaayo insha Allah waa wax qabasho iyadu waa kaa sugaynaa.
Waanu kaaga mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne, markii aad xilka qabatay inaad garatay gobolka Sanaag iyo bariga Somalilandba ciidamadii madaniga ahaa inaad qaramayso, iyadoo aan wakhtigaa miisaaniyadda dowladda dhaqaale ku filan loo hayn. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Mar saddexaad waa kaaga mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne, inaad garatay gobolka iyagan Sanaag iyo Ceergaabo oo lagu kala qaxay inaad isugu soo celiso dadkii ku kala irdhoobay. Annana waa kula qaadanay, waana kaaga mahadnaqaynaa. Mar saddexaad waxaan kuu caddaynaynaa inay dhab naga tahay nabadgelyada aan qaadanay. Waxaan hanaynaynaa wax kasta oo loo qabto beelaha kale ee disdigeenna ah. Waanu ku tusaynaa inaanu arrintaasi naga daadegsan tahay. Waxaanu nooga dan leenahay inaanu caddayno inay nabadgelyadu naga go-an tahay. Waxaan rabnaa in loo dhaqaaqo dhinaca horumarka oo gobolkani aada ugu baahan yahay. Waxaan jecelnahay in laga soo bilaabaa Laasqoray. Waxaan jecelnahay in waddada Badhan iyo Ceergaabo la isku soo xidhaa. Waxaan jecelnahay in abaaraha dalka ka jira gobolka dhammaantii waa laga soo guuray iminka oo dhinaca bariga aada loogu qulqulayaaye. Waxaan jecelnahay in dhaamankii loo qodaa. Waxaan jecelnahay wasaaradaha shaqadaalihi inay ka howlgalaan. Waxaan jecelnahay dadka deegaanka iminka dhibaatada ka jirta, annagoon tiltilmaamayn, meel gaarana sheegayn, hawshaa in waxqabadkeedii dowladda, wasiirada iyo madaxda kaa hooseysa aada u dirto, nin waliba xilka uu ku leeyahay ka qabto. Waxaan ku soo ururinayaa, madaxweyne, annagu waxaan diyaaru nahay, guud ahaan ma jirto cabasho aan sheegayno, beel ahaanna ma jirto inaanu ka soo horjeedno nabadgelyada. Waxaanu qalbi furan iyo raqabadba u keennay inaan aqbalo nabadgelyada gobolka ka socota. Haddii wax aanu khaladnay, raalli baa nalaga ahaanaya, horena waa u sheegnay.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, madashanu maanta waa madal farxadeed. Way ka duwan tahay madashii madalihii hore inu isugu iman jirtay. Waxay uga duwan tahay waa goob lagu hadal hayo ama aynu ku hayno ama aynu ku budligayno, aynu ku gebagabaynayno bayskii nolosheenna. Madaxweyne, nabadgelyada gobolka guud ahaan waxa weeyaan waa dhammaystiran tahay, diyaar baanu nahay. Haddii waxyaaba dhacdhaceen, sida uu sheegay Boqor Maxamed Axmed Ducali Maxamed Axmed Dheere, waxaanu kala mid nahay, xaal baanu ka bixinaa wixii naga khaldamay, waanu saxaynaa, walaalahayaanu soo dhowaynaynaa, diyaar baanu u nahay. Wixii naga dhacay baanu ka shaafiyaynaa, wax kasta oo ay ku bogsanayaan baanu diyaar u nahay, inayna hoggaamiyaan baanu diyaar u nahay, inay waxqabadka nooga horreeyaan baanu diyaar u nahay, inaannu mar gacanta qabannaanu diyaar u nahay, inaanaan xisaabtamin baanu diyaar u nahay, inaannu indhaha hoosu rognaanu diyaar u nahay, inaannu magaca Somaliland iyo magaca yaga intaba kor u qaadno diyaar baanu u nahay.
Marti miihida, gobolkaagii baanu kugu soo dhaweynaynaa, gobolkii khayraadka, gobolkii awowayaasha, ku soo dhowow. Markay sidaa tahay, wafdigii aada noo soo dirtay ee marba si ahayd, annagu kuwii aada soo dirtaanu ahayn. Madaxweyne, waxaad nagu soo dirtay rag kale oo inaa lilah Ilaahay barakeeyey, wasiirkii jidadka waayahay, wasiirkii daakhilka iyo wafdigiisa. Aad baan uga mahadnaqayaa wafdiyada.
Waxa weeye aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta madaxweynuhun baan eegayaa iyo wafdigiisa saddexdiisa qaran baanu aad u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow gobolka Sanaag. Waxaana la yidhi baryo iyo isyuub layskuma daro. Caawa odayga ashkatayn mayna, waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Waxay tahay wixii aynu tabanayno dib baynu u dhiganaynaa, maanta nabadaynu ku ekaanaynaa. Waxa weeye madaxweyne, mudana madaxweyne, waxaanu nabaddii heeraabka mawdhiga intaan heesna daba joojin maansaba hog bay leedahay meelba ka habowsha. Nabaddii baanu daadihinaynaa, naga guddoon hadal caati waa liide.
Dhammaan marti sharafka ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waa Cabdiraxmaan Qaran, waa madaxweynihii qaranka kaabay. Madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada iyo wafdigaagaba waan ku soo dhoweynaynaa. Maanta madaxweyne waxaan ku soo dhoweynay gobolkii Sanaag, ugaaskii kula socday iyo Suldaan Siciid oo iyagana gacmo furan aanu ku soo dhoweynay. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, dee madaxweyne waa madaxweynahan dooranay, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynahan intaaba u qaylinaynay, yaan la kala caban.
Hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna lama hadlo. Hadalku waa intii uu la yidhi, wuu dham hadalka meel fiican baa la dhigay. Marka ugu horeysa horta waxa weeye dee waxaynu iskugu nimi wuxuu ahaa gogoshii madaxweynuhu dhigay. Madaxweynaha waxaanu leenahay gogoshii haddaanu heer Cerigaaba nahay waanuna ajiibnay, hareerahana waanu qabannay. Taasi waa taa. Guddidii heer qaranaad soo dhigtay maxay ahaytoy nabadgelyada aad u soo dhigtay gogosha, iyaduna waxa weeye waanu wada shaqaynay, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye annagu haddaanu nahay heer Cerigaabo, nabaddana nala kuma xanto, dagaalkana nala kuma xanto. Cabdiwaraabe iyo baa berigii noo yimi halkan ay la soo nabadelay dadka, iyo Suldaan Xabsiqani iyo Suldaan Cali, suldaanka Habar Jecle guud, halkay noogu yimaadeen. Waxa la yidhi nimankii Cerigaabo waa loogu geli waayey saaqii. Waxaanu isla qiray inan nabaddana nala ku xaman, dagaalkana nala ku xaman. Qolada galbeedka dagaalka waa lagu xantaa iyaga. Waxaanu leenahay horta nabadda nala ku xaman maayo, nabadda madaxweyne aanu meesha dhignay nala ku xaman maayo. Runtii taasu waa taa.